Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga sharafta badan, caawa waxaan rabaa inaan ka hadla hal qiso, qisadaasi oo xambaarsan wax yacni aad idinkaba ila arki doontaan. Qisada waxaa jira nin boqor ah. Ninkaas boqorka ah wuxuu yiri, waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada beritoole xaflad weyn, waxaa kasoo qeybgeli doona qof kasta oo raba inuu wax soo bandhigo. Xafladdii markay bilaabatay, waxaa istaagay wiil dhalinyaro ah, wuu gebiyey, wuxuuna ammaanay boqorkii, wuxuuna ammaanay waxyaabihii uu ummadda u qabtay iyo inay abaal uga hayaan. Wuxuu ku yidhi, nin fiican baa tahay, soo fariiso, waan ku abaalmarinaya. Wiil kale ayaa istaagay, wuxuu ku yidhi, anigu waxaan ahay dhakhtar, waxaan daweeyaa cudurrada aan, maxaa la dhihi jiray, isheeg ee bulshada ku dhaco. Waxaan daawo u raadiyey, buu yidhi, cudurrada aan daawada lahayn. Waxaan isku dayay, buu yidhi, inaan waxyaabo badan dhakhtarnimada kusoo kordhiyo. Cudurkaas iyo cudurkaas iyo cudurkaas iyo cudurkaasna waan daweeyaa. Wuxuu ku yidhi, soo fariiso, waxaad tahay nin loo baahan yahay. Waxaa istaagay nin injineer ahaa. Wuxuu ku yidhi, anigu waxaan ahay injineer, waxaan ahay nin dhisa wadooyinka, nin waxaan ahay dhisa guryaha, waxaan ahay nin yaqaana sida meelaha difaaca laga galo loo dhiso, nin yaqaana ayaan ahay. Waxaan ahay, buu yidhi, nin garanayo meesha dowladdu ay ka jabi karto, nin waxaan ahay, buu yidhi, garanayo wadooyinka sida dhaqsida ah askarta ama ciidamadu saadka ay ugu qaadi karaan ciidamada kale. Waxaana hadda diyaarinayaa, buu yidhi, si difaaca wadankeena aan uga shaqeyn lahaa. Wuxuu ku yidhi, soo fariiso, waxaa tahay nin loo baahan yahay. Saddexdii wiil markay arrintaa dhamaysteen buu wuxuu u leexday dhankii dumarka, wuxuuna arkay haweeney meesha taagneed. Wuxuu ku yidhi, soo dhawow, adiga maxaad noo haysaa? Markaasi waxay ku tiri, ani waxba ma hayee, waxaan u imid, bay tiri, inaan dhageysto caruurtayda midka guuleysan doono. Markaasi wuxuu ku yidhi, caruurtaadi waa kuma? Waxay tiri, waa saddexda hadda agtaada fadhido, injineerka iyo shaacirka iyo dhakhtarkaba anaa dhalay oo tarbideeyey. Markaasi wuxuu ku yidhi, xafladdii waynoo dhammaatay, qofkii guulaystana waan sheegi doonaa. Ma garanaysaa qofkii uu guusha siiyey? Ma injineerka mise dhakhtarka mise shaacirka? Saddexdaba ma noqon. Hooyadii ayaa la abaalmariyey, hooyadii ayaana guushii qaaday. Saddexdaba iyadaa soo saartay oo wadankii bulshada usoo saartay. Aniga qofkan ka hadlaya laakiin ma aha qofkaas. Hooyada aan ka hadlaya hooyadaas ma ahan. Hooyadaas waa u baahan nahnay, laakiin hooyo kasii fiicanaa jirto. Xafladuna markasta way dhici doontaa, waxayna ka ag dhici doontaa qofka ugu qaalisan dunida. Waa cinda rabbi alcaalamiin yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamo xaflad ayaa dhici doonto, waxaana lagu caleema saari doonaa hooyooyinka iyo aabbaha ilmahooda qur-aanka ay xifdiyeen. Cunugaaga qur-aanka hadda xifdisii si aad xafladaasi guusheeda aad u hesho. Waxaana kuu ballan qaadayaa inaad adduunyada ku dhadhamiso intaan aakhire la gaarin. Aakhire markaad tagtid, ilmaha waalidkooda waxay u xiraan qur-aanka dhameeyey taajul waqaar, taaj la dhaho. Dadka guulaystay taajka maanta loo xiray mid ka sharaf badan ayaa loo xiri doonaa. Cinda man annagaa dad bini aadan daciif ah ayaa kuu xiraaya iyo dad yaryar xagga, laakiin waa cinda rabbi alcaalamiin, cinda kulli almakhluuqaat, makhluuqaadka oo dhan, Aadam laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed ummadiisa ay ugu dambeyso. Ilmahaaga qur-aanka kula dadaal. Asalaamu calaykum.